Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalinimo Arbaco ah, 6da bisha Agoosto 2025, oo ku beegan 12ka bisha Safar sannada 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaya warar dheeraad ah oo la xiriira in Netanyahu uu qorshaynayo inuu dib u dhigo qorshaha uu ku doonayo inuu ku qabsado marinka Qasa, kadib markii ay kasoo horjeesteen saraakiishiisa sarsare ee ciidamada oo ugu horreeyo abaanduulaha guud. Iyadoo xiisadani ay taagan tahay ayaa dhinaca kale khubaradu waxa ay ka hadlayaan siyaabo kale oo ay suurtagal ay ku tahay in dib loo dhigo ee duulaanka qabsashada ee Qasa. Warbixin iyo lafagur arrimahan ku aadan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah 80,000 oo ciidamo Israa'iil ah oo la sheegay, la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen dagaalada ay ku jiraan, kuwaasi oo ay kamid yihiin 26,000 oo ka mid ah ee kuwa qaba cudurro xagga maskaxda ah oo ay ka mid tahay waalida iyo walbahaarka. Wararkii ugu dambeeyey ee Qasa ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Hogaamiyaha golaha militariga ee dalka Suudaan oo wacad ku maray in ciidamadiisu dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa laga saaro lagana cirib tiro maleeshiyaadka RSF. Iiraan oo dhag aan la qabto lahayn ayaa maanta fulisay dil basaas u shaqaynayay sirdoonka Israel, iyo Ruushka oo duqaymo culus ku qaaday magaalada Odessa ee dalka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ee nagu soo kordha intayna hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabi doonaa dalka Suudaan, halkaasi oo madaxweynaha golaha kumeelgaarka ah oo golaha militariga ee dalka Suudaan, Cabdulfataax Al Burhaan, uu ku celiyey ballanqaadkiisa ah inuu cagta marin doono ciidamada RSF ee ka dagaalamaya gobolka Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan. Burhaan waxa uu ka hadlayey kana sheekeynayay halkaasi markuu khudbadda jeedinayay booqasho uu ku tegey tuulada Wadalnuur ee gobolka Jaziira ee bartamaha dalka Suudaan, halkaasi oo la sheegay in RSF ay xasuuq ay ka geysatay bishii Juun sanadkii 2024kii, sida ay baahisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee SUNA. Burhaan oo sida oo kale ah taliyaha guud ee ciidamada ayaa yidhi: "Booqashadeedu waxa ay tahay in aynu fulino ballan aanu horay ula galnay dadka dhaawacmay iyo in aynu tacsi u muujino qoysaska shuhaadada." Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan ballan cusub la gelaynaa shuhadada inaynu sii wadno dagaalka aanu ku tirtirayno maleeshiyaadka fallaagada ee RSF iyo in calooshood u shaqaystayaasha ilaa Daarfuur laga xoreeyo, taaka walba lasii wado dagaalka." Burhaan waxa uu ku adkaystay in aysan ciidamada hubka dhigi doonin ilaa laga cirib tiro fallaagada iyo gardarrada arxandarrada ah. Xasuuqa Wad Alnuur ayaa waxa uu dhacay 7dii bishii Juun sanadkii 2024kii, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ay sheegtay in RSF ay dishay 180 qof oo rayid ah. RSF waxa ay sida caadiga ahba beenisaa in ay geysatay xasuuq dad rayid ah. Bishii Maarso ciidamada dalka Suudaan ayaa si buuxda ula wareegay gobolka Jaziira ee gacanta RSF na ka qabsaday, sanad kadib markii RSF ay qabsatay gobolkaasi. Tan iyo Abriil 2023kii, ciidamada militariga iyo RSF waxa ay ku jiraan dagaal ba'an oo galaabtay nolosha in ka badan 20,000 oo qof. Waxaa ku barakacay ku dhowaad 15 milyan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay.
Daraasaad ay sameeyeen jaamacado Maraykan ah ayaa waxa ay dhimashada ay ku qiyaaseen ku dhowaad 130,000 oo qof oo Suudaniis ah. Hadda dhulka RSF ay gacanta ay ku hayso waa uu sii yaraanaya, iyada oo militarigu dib ula wareegeen ugana la wareegeen Khartuum iyo gobolka Naylka Cad. RSF waxaa hadda gacanta ay ku haysaa meelo ay ka mid yihiin koonfurta iyo waqooyiga Kordofaan, Naylka Buluuga ah iyo afar ka mid ah shanta gobol ee Darfur. Waa tahay, haatan Iiraan oo aan dheg la qabta lahayn ayaa waxa ay maanta fulisay dil basaas u shaqaynayay sirdoonka Israa'il. Dowladda dalka Iiraan ayaa maanta xaqiijisay inay xukuntay dilna ay ku fulisay Rouzbeh Vadi oo loo haysto in uu xog sirdoon u gudbiyey hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad, taasi oo la xiriirta dilka saynisyahan nukleerka oo Iiraan u dhashay. Maxkamadda sare ee dalka Iiraan ayaa si rasmi u ansixisay xukunka dilka, waxaana la sheegay in Vadi uu horey u qirtay in uu la shaqaynayay Israa'il. Waxa uu ka shaqaynayay lana shaqaynayay hay-ad muhiim ah oo sirdoon iyo amni oo sare, taasi oo keentay in Mossad ay bartilmaameedsato. Waxaa lagu qabtay internetka markii hore isaga oo marayay tijaabooyin in uu sameeyey lana sameeyey sargaal Israa'iil ah oo hay-adda Mossad la shaqaynaya, kaasi oo lagu magacaabo Alex. Kadib waxaa loo wareejiyey sargaal kale oo magaciisa lagu soo koobay Kevin. Waxaa la go'aamiyey in mushaarkiisa bishii loogu soo diro dhanka dijitaalka ah lacag aan la cayimin, halkaa ee la siin lahaa laguna siin lahaa abaalmarino kale. Waxaa la siiyey tababaro farsamo, qalab sir ah iyo nidaamyo isgaarsiineed oo ammaan ah oo uu adeegsanayay xog ururin iyo gudbinta sirdoon ee uu Mossad la wadaagayey. Iiraan waxa ay si aad ah ay u beegsatay tan iyo intuu dagaalka 12-ka maalmood socday xubno Mossad la shaqaynaya oo basaasiin oo gudaha waddanka ku sugnaa, kuwaasi oo ay qaarkood hore u dishay, kuwo kalena ay sheegtay in ay ku daba joogto. Iminkana dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu gantaal ku weeraray xarun muhiim ah oo shidaal oo ku taala gobolka Odessa ee koonfurta dalka Ukraine, isaga oo xusay in weerarkaasi si toos ah loogu beegsaday in lagu carqaladeeyo diyaargarowga Ukraine ee xilliga jiilaalka. Zelenski oo qoraal soo dhigay barta Telegramka ah waxa uu sheegay in weerarku uu saameeyey kaabayaasha gaaska ee tuulada Novoselsk oo ku dhow xuduudda Romania, halkaasi oo ku taalo qadka gaaska ee usoo gudbiya Ukraine iyada oo loo marayo doonta Transbalkan lagu magacaabo ee halkaasi gaaska ka siisa dalka Ukraine. Weerarkani waxa uu yimid xilli Ukraine ay la tacaalayso gaas yari daran, taasi oo ka dhalatay weeraro burburin ah oo Ruushka uu ku qaaday bilihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo si weyn u dhaawacay awoodda wax soo saarka gudaha ee gaaska ee dalkaasi. Inkasta oo Ruushka uu si isdaba joog ah uu u beeniyey in uu beegsanayo kaabayaasha rayidka tan iyo bilowgii duulaanka buuxa ee Ukraine 3 sano ka hor uu ku qaaday, haddana waxa uu u arkaa xarumaha tamarta inay yihiin bartilmaameed sharci ah, maadaama ay taageerayaan dadaalada dagaalka ee Ukraine. Waa tahay daawadayaal, waxa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse haatan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho ayaan ku hormari doonaa. Waa 27 digri centigrade, jawiga waa mid qaybo qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitr saacaddii. Jigjiga waa 25 digri centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitr saacaddii. Hargeysa waa 30 digri centigrade, jawiga waa mid qaybo qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 36 kilomitr saacaddii. Jabuuti waa 40 digri centigrade, jawiga waa mid qorax darana, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitr saacaddii. Gaarisa waa 28 digri centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 41 kilomitr saacaddii. Baydhaba waa 28 digri centigrade, jawiga waa mid daruuro ah ama qaybo qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitr saacaddii. Iyo Boosaaso 39 digri centigrade, jawiga waa mid qoraxa, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitr saacaddii. Intaynu gudbin qodobada kale, aynu ku hakanno qadar xaysiina.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan Lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, haatan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee Qasa. Mas-uuliyiinta isbitaalada Qasa ayaa waxa ay sheegeen in 23 Falastiiniyiin ah lagu dilay marinka Qasa taniyo waa berigii maanta oo Arbaca ah, kadib duqeymaha iyo weerarada ciidamada Israel. Dadka maanta la dilay waxaa ka mid ah lix qof oo gargaar doonayay, kuwaasi oo lagu dilay koonfurta marinka Qasa. Markaana dhanka Israel haddaynu aadno, warbaahinta Israel ayaa baahisay in tirada dhaawacyada ciidamada ka soo gaaray dagaalada iyo askarta isdilaysa ay noqotay caqabad qaran oo weyn, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay qoysaska askarta kasoo jeedaan iyo awoodda guud ahaan ee difaaca ee Israel. Warbixintan waxa ay muujinaysaa culayska nafsiga ah ee dagaalka Qasa iyo saameynta ay ku yeesheen ciidamada Israel. War kale oo arrintan la xiriirane, wargeyska iyo ducada Ahronoth ee ayaa soo xigtay waaxda baxnaanada dhaawacyada ee wasaaradda difaaca ee Israel, taasi oo sheegaysa in hadda daryeel ay u fidinayso ku dhowaad 80,000 oo askari oo dhaawac iyo cudurro xagga maskaxda ah qaba. Waxaa la xaqiijiyey in 26,000 oo askari oo ka mid ah dhaawacyadaasi ay la daaladhacayaan cudurro dhanka maskaxda ah sida cabsida iyo walbahaarka, taasi oo ka dhalatay cabsida daran iyo niyadjabka xooggan ee ay wajahayaan ciidamada Israel, maadaama dagaalku uu kusii xoogeysanayo. Isla wararka Israelne, wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israel ayaa waxa uu soo xigtay mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Israel, kaasi oo sheegay in ay ka shakisan yihiin in Netanyahu uu rabo in gebi ahaanba uu qabsado marinka Gaza. Waxaa laga yaabaa in uu uga faa'iideysanayo hanjabaadda qabsashada cadaadis siyaasadeed ahaan. Waxaa la sheegay in Netanyahu uusan qorshaynin inuu xilka ka qaado taliyaha guud. Waxaa laga yaabaa in ay heshiis uu ku xadidayo amaba heshiis uu ku doonayo in maxaabiis lagu soo furto halkaasi uu ka hirgeliyo, muuqaal xoog lena uu ka dhigto si uu u yidhaahdo waxaan la wareegayaa marinka Gaza. Dhanka kalena, Eyal Hulata oo horey u soo noqday saraakiisha laamaha ammaanka Israel ayaa digniin ka bixiyey qorshaha qabshasada ee marinka Gaza, taasi oo uu sheegay in ay meesha ka saari doonto fursadda lagu soo celin karo ee dadka la afduubtay iyaga oo nool, islamarkaasina Israel uu horseedi doonto taasi tallaabooyin diblomaasiyadeed oo baahsan oo dhibaato ku ah. Waxa uu sheegay in qabsashada Gaza aysan keeni karinin isdhiibidda Xamaas, balse ay horseedi doonto jahawareer muddo dheer socda oo halkaasi iyo gudaha Israel baa ka taaganaada. Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba kusoo qaadan jirnay warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo xubnaha iyo sidoo kale sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa, waxaa soo baxaya warar dheeraad ah oo la xiriira in Netanyahu uu qorsheynayo inuu dib u dhigo qorshaha uu ku doonayo inuu ku qabsado marinka Gaza, kadib markii ay kasoo horjeesteen saraakiishiisa sarsare ee ciidamada oo ugu horeeyo abaanduulaha guud. Iyadoo xiisadani ay taagan tahay ayaa dhinaca kale khubaradu waxa ay ka hadlayaan siyaabo kale oo ay suurtagal ay u tahay in dib loo dhigo ee duulaanka qabsashada ee Gaza. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ay baadigoobayso maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa u muuqda mid gebi ahaanba doonaya inuu qabsado marinka Gaza haddii iska caabintu aysan ogolaan heshiis ku dhisan sharwadaha Israel, inkastoo taliyaha ciidamada Israel Eyal Zamir uu ka horyimid tallaabadaasi.
Netanyahu iyo Zamir waxay muddo 3 saacadood ah kulamo amni ku falanqeeyeen fursadaha lagu sii wadi karo howlgalka military, balse wax go-aan ah kama soo bixin. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu doonayaa inuu si buuxda u qabsado Gaza, halka Zamirna uu ka digayo damin istaraatiiji ah oo khatar ku ah maxaabiista, sida uu sheegay telefishinka kanaalka 13aad ee Israa'iil. Khabiirka arrimaha Israa'iil Doctor Mohamed Mustafa oo ka qayb qaadanaya falanqeyn uu sameeyey telefishinka Aljazeera ayaa sheegay in Netanyahu uu si dhab ah u doonayo qabsashada Gaza, maadaama sii jiritaanka xukuumaddiisu ay ku xiran tahay arrintaasi, waxaana uu rajeynayaa in Xamaas ay ogolaato heshiiska uu soo jeediyey. Rajadaasi uu ka qabo Xamaas inay u hogaansato shuruudihiisa ayaa hadda keentay in Netanyahu uu dib u dhigo kulamadii golaha wasiirada muddo 3 toddobaad ah si aan u gaarin go-aan kaba dambays ah oo ku saabsan qabsashada Gaza. Mustafa waxa uu sheegay in tani ay noqon doonto markii ugu horeysay ee Israel ay bilaabayso howlgal noocaani ah iyadoo aan la ogeysiin ciidamada iyo shacabka. Netanyahu waxa uu ogyahay intaasi ay la micno tahay in maxaabiista noloshooda ay halis galayso, halka Zamirna uu fahamsan yahay in halis la gelinayo nolosha maxaabiista, halistaasina ay dhaawici karto sharciyada taariikheed ee ciidanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya inuu isku dayayo inuu gacan siiyo dadka reer Falastiin ee ku go'doonsan Gaza, balse waxa uu aaminsan yahay in ballaarinta howlgalka ay tahay wadada keliya ee lagu soo celin karo maxaabiista, maadaama ay iska caabintu diideyso sharwadaha Israel ay soo bandhigtay, sida uu sheegay sargaal hore uga tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo lagu magacaabo Thomas Warrick. Hase yeeshee, Warrick waxa uu aaminsan yahay aragtida Mustafa ee ah ballaarinta howlgalada inay khatar gelinayso nolosha maxaabiista, sidaas darteedna waxa uu aaminsan yahay tallaabo kasta oo keeni karta heshiis dhex mara Netanyahu iyo ciidamada. Cabsida duulaanka buuxa. Gaza gudaheeda waxaa ka jirta cabsi xoogan oo laga qabo duulaan buuxa oo lagu qabsado marinka, gaar ahaana dadka degan Almawaasi oo ku taala koonfurta iyo magaalada Gaza oo dhacda dhanka waqooyi. Qoraa iyo falanqeeyo siyaasadeed oo lagu magacaabay Yaad Alkara ayaa sheegay in dadku ay aaminsan yihiin in ciidanka Israel ay fulin doonaan dil baahsan, taasi oo macnaheedu yahay in dadka reer Gaza ay haystaan laba doorasho oo kaliya oo kala ah inay dagaalamaan ama ay dhintaan. Dadka Falastiiniyiinta ah ayaa sidoo kale ka baqaya in Israa'iil ay fuliso barakicin ballaaran kadib bilo badan oo gaajaysiin qorshaysnayd ay halkaasi ka waday, sida uu sheegay telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay. Ciidamadu waxay ka fiirsanayaan in dadka loo raro koonfurta si aysan ula kulmin dagaal toos ah oo ay la galaan dad aada u tiro badan. Bilowga barakicinta. Alkara waxa uu aaminsan yahay uraridda dadka koonfurta Gaza inay tahay qeybta ugu khatarsan ee howlgalka, isagoo ku tilmaamay tallaabadaasi bilowga dhabta ah ee barakicinta magaalooyinka Rafax iyo Khan Yunis. Sidoo kale, dadka oo lagu cadaadiyo meel ciriiri ah waxay siinaysaa Israel fursad ay ku disho kumanaan qof maalin kasta, sida ay maanta ugu disho ama ugu dilaan dadka caawimada raadsanaya iyada oo caalamku uu daawanayo. Si kastaba ha ahaatee, Warrick waxa uu yiri Mareykanku waxa uu taageersan yahay in dagaalka si deg deg ah loo joojiyo, balse ma cadeynayaan in sidaasi loo joojinayo. Tani waxay sharaxaysaa mugdiga ka muuqda mowqifka Mareykanka oo ay sabab yihiin hadalla iska hor imaanaya oo soo saarayo ee Trump iyo ergeygiisa Bariga Dhexe u qaabilsanaya Steven Witkoff. Si kastaba ha ahaatee, digniinaha kasoo yeeraya Eyal Zamir ee looga hortagayo qabsashada Gaza ma saameynayaan go-aanka Netanyahu, kaasi oo hadda noqday qofka keliya ee leh go-aamada Israel, waqti uu Mustafa ku tilmaamay mid aan horey loo arag taariikhda dalka oo ciidamadu ay luminayaan sharciyadooda haddii aysan u hogaansamin xukuumadda. Taasi waa sababta Zamir uu isugu dayayo inuu shacabka Israel kaga horkeeno Netanyahu, maadaama taariikh ahaan aysan dadku taageerin dagaal ay ciidamada diidan yihiin, inkastoo dagaalkani uu bedelay dhammaan xeerarkii Israel ay horey u taqaanay, ayuu yidhi Mohanad Mustafa. Geesta kalena, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inuu kulan yeesho Khamiista soo socota si uu uga doodo go-aanka ah in la qabsado guud ahaan marinka Gaza. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Nimco. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka maantay oo halkan aan idinkaga soo jeedinayo anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online.
Moogtahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay, Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.